Hay-adda dibudejinta barakacayaasha ee Somaliland ayaa la sheegay inay ciidamo ku dalbatay dad danyar ah oo cabasho kala hortegay hay-adda. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaana arinkaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland. Khaalid Mahad ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Dadkii baanu nahay anagu u tabcaday ee u baaba'ay baanu nahay, waanu ooyaynaa.
Barakacayaashan oo ahaa kuwii hore ugu barakacay agagaarka buurta Naasa Hablood ee beriga magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay cabasho ay la hortageen hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland kadib markii dhulkii ay deganaayeen hore loogu wargeliyey in laga rari doono aan weli la siinin wax dhulbedela. Laakiinse waxa ay sheegeen in guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif uu askartiisa ku amray in laga dareeriyey agagaarka xafiiskiisa. Maayirka caasimadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ayay ku eedeeyeen inay indhaha ka qarsadeen cabashooyin hore oo ay u gudbiyeen, waxaana ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen inuu wax uga qabto waxa ay ka cabanayaan, maadaama ay ku hungoobeen mas-uuliyiintii ka hooseysay.
Halkaa ku gubanay shan goor saxaafadda iyo qoladaa dibudejinta. Markaagaasima waaxeedka laga reebo dibudejinta, ninka madaxweyne aad noo samaysa danyarta iyo barkacayaasha aad u xil saartay fooqa kama soo dego, cid uga gashaana ma jirto, mana oga cid, ma garatay? Halkaa dhexdeedu ku hadlaa sidii waraaqihii baa lalalahaa saaka ka ururiya meeshoo ciidan lanagu dalbaday. Waannu u tagnay ilaa waxaan ku idhi isagoon imanna waannu taagnayn agaasimaha agaasima waaxeedka barakacayaasha. Waxaanu u geynay, maxaanku idhahay, maayarka, barasaabka gobolka. Cid wax nooga qabatay intaasoo jeeroo tallaabo aanu tagnay, waraaqahaanu iyo warbixinta ku bixinaynay, wax wax noo taray ma jirto.
Dowladayaga jaarkaa iska kaaya dhiibaan haddaanan muwaadin lahayn oo dadka aanan u dhalan oo aan u odhan Muuse Bixi maalintii maalinahay ka soo kacay dadkaygiiow. Madaxweynayagu indhaayuu naga qarsan, madaxweynayagu indhayagu yuu naga qarsan, maayirkayagu yuu indhaha naga qarsan. Duubcasta iyagaa nagu kiciy, iyagaa noo dalbaday madaxtooyada horteeda. Baxaanu sinin wax weydiista baarlamaankiina iyo dadkiina anoo dadka kale ee Yamanta waxbaa la siiyaa, dadkayga muwaadilkaydna dubcas baa lagu kicinaya.
Markaa waxaa madaxweynaha ka codsanaynaa inuu dadka danyartaa uu hoos u eego, dadka ku shuqulana uu amarka u siiyo si ay dhul u siiyaan maayarkaoo kale. Waana dad muwaadiniina. Iminka saaka waxay u yimaadeen inay madaxtooyada ishortaagaan. Waxaa lagu dalbaday ciidan RRU ah ayaa lagu dalbaday.
Dhinaca kale, xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdiqani Ibraahim Saleb oo halkan oo ah xarunta xisbiga kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay dadkaasi cabashadooda soo gaadhsiiyeen, islamarkaasna waxa uu ugu baaqay maayirka magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee Somaliland inay dadkaasi wax u qabtaan, islamarkaasna ay ka jawaabaan arrimaha ay ka cabanayaan.
Sida caadada u ah xisbiga UCID oo ah xisbiga matala dadka danyarta ah iyo dabaqadda hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dadka waddanka ugu badanoo 80% noqon kara ama ka badan, waxaa nasiib darro ah in ay xukuumaddu muraayad madow ka xidhatay cabashadii dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan ee dalka gudihiisa ku tabaalaysan, taasoo cabashadoodu ay gaadhsiiyeen barakacayaasha, arrimaha gudaha, badhasaabka, maayarka, everywhere ay u arkayeen wax looga qabanayo. Finally-na uu Xinif oo ah ninkii u qaabilsanaa barakacayaasha xukuumadda ee waajibkiisa iyo mandatekiisa uu ahaa, markii ay isaga xafiiskiisa ugu yimaadeen uu ku dalbaday duubcas oo dadka kala eriday, si bilaa naxariisana uula dhaqmay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif oonu la xidhiidhnay waxa uu si cad u diiday inuu ka jawaabo eedeymahaasi. Khaalid Mahdaleeli, RTN TV, Hargeysa.